أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر. Wadkur, xus sayidka Muxamedow, id waqti qaala wuu yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, liabiihi, aabbihi buu wuxuu ku yidhi Aazara ah: atattakhidu, ma waxaad ka yeelanaysaa, asnaaman, sanamyaal miyaad aalihatan, ilaahyaal ka dhiganaysaa? Innii anugu areeka waan ku arkaa, wa qowmaka, qoomkaagana waan arkaa, fii dalaalin, baadi dhexdii xaalaad ku sugan tihiin, dalaalkaasoo mubiinin, cad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadaalika, sidaas aan u tusnay Nebi Ibraahim qoomkiisu inay lunsan yihiin oo kale, yaa nuri u tusaynaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, malakuuta samaawaati, samooyinka iyo wal ardi, dhulka lahaanshahooda, si uu ugu daliishado Ilaahay waxdaaniyadiisa, iyo waliyakuuna, si uu u ahaado Nebi Ibraahim, min almuuqiniina, kuwa yaqiiniya arrintaas oo dhab ahaan u og. Falamaa waqtigii janna uu mugdiyoobay calayhi, Nebi Ibraahim korkiisa, alleylu, hameenku, ra'aa, wuxuu arkay kowkaban, xidig. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: haadaa, xidigaani, Rabbii, Rabbigay weeye saad sheeganaysaan. Ayaga ayuu u sarbeebayaa inay lunsan yihiin. Falamaa waqtigii afala, uu dhacay xidigiina, qaala wuxuu yidhi: laa uxibu, aniguma jecli, alaafiliina, kuwa dhaca inaan ka dhigto ilaah. Ilaah waaba dhaceen, taxadudna Ilaahay xuduudku wuxuu ka yahay mustaxiile. Falamaa waqtigii ra'aa uu arkay alqamara, dayixii, baasiqan, xaalu yahay mid soo dhalanaya, qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: haadaakani Rabbii, Rabbigay weeye saad sheeganaysaan. Iyaguu rabaa inuu ku sajriyo. Falamaa afala, markuu dhacay dayixiina, qaala wuxuu yidhi: lain lam yahdinii, hadduusan igu hanuunin lahayn, in lam yahdinii, hadduusan i hanuuniyeen, Rabbii, Rabbigay waddada saxda igu hanuuniyeen, la akuunanna, waxaan ahaan lahay, min alqowmi, qoomkii mid ka mida qoomkii, addaalliina, ee lumay. Falamaa waqtigii ra'aa uu arkay ashamsa, qoraxdii, lamaa ra'a shamsa, qoraxdii markuu arkay, baasiqatan, xaalay tahay mid soo dhalatay, qaala wuxuu yidhi: haadaa midkaani Rabbii, Rabbigay weeye sidaad sheeganaysaan. Haadaa kanina akbaru, waa ka weyn yaha labadii hore. Falamaa afalad, markii ay dhacday qoraxdiina, qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygow, innii anugu bari'un, waxaan beri ka ahay, mimaladii kii xaggiisa tushrikuuna aad u la wadaajinaysaan Ilaahay ilaahnimada, waa sanamyaashe. Innii anugu wajahtu, waxaan ula qasday, wejhii, qalbigayga, liladii, Ilaahii, fadara, abuuray, alsamaawaati, samooyinka iyo walarda, dhulka, xaniifan, xaalaan ahay mid ka iishay diinaha xun oo dhan oo u iishay diinta toosan. Wamaa ana, aniguna ma ihi, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelana kama mid ihi. Qaala tacaala, Ilaahay wuu yidhi: waxaaja, waxaa la dooday, hu Nebi Ibraahim, qowmuhu, qoomkiisii baa la dooday. Qaala, markaasuu yidhi Nebi Ibraahim: atuxaajuunnii, ma waxaad igula doodaysaan, fillaahi, fii towxiid illaah, Ilaahay towxiidkiisa miyaad igula doodaysaan iyo wujuudkiisa? Walxaal qad hadaanii, Ilaahay uu ugu hanuuniyey towxiidkaas. Walaa akhaafu, aananna ka baqaynin, maa shay inuu dhibo shaygaasoo tushrikuuna aad Ilaahay la wadaajinaysaan ilaahnimada bihi shayga oo sanamka ah, ilaa an yashaa'a Rabbii, Rabbigay inuu doono maahane, shay-an, shay oo markaa shaygaasi asiibo. Wasica, wuxuu kala gaaray, Rabbii Allahay, kulla shayin, shay kasta, cilman, min cilmin, cilmiga xaggiisa ayuu ku kala gaaray.
Afalaa tatadakkaruuna, war miyaadnaan waantoomaynin oo markaasaad rumaysaan Ilaahay? Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka xikayoonaya: wakayfa, sidee baan, akhaafu uga baqayaa, maa sanam, sanamkaasoo ashragtum aad Ilaahay la wadaajiseen ilaahnimada, walxaal laa takhaafuuna, idinkuna aadnaan ka cabsanaynin, annakum idinku ashragtum inaad Ilaahay u ashraktum inaad u shariig yeesheen billaahi Ilaahay ood la wadaajiseen maa shay, shaygaasoo lam yunazil uusan Ilaahay ku soo dejin bihi shayga calaykum dushiina uusan ugu soo dejinin suldaanan xujo. Fa ayulfariiqayni, labada kooxood teebaa axaqu ku xaq leh oo ku xaq badan bilamni nabadgelyada ay cadaabka ka nabad gasho, in kuntum haddii aatiin taclamuuna kuwa xaqiiqada garanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, walxaal lam yalbisuu aysnaan ku dheehin iimaanahum iimaankoodii bidulmin gaalnimo, ulaa'ika kuwaas lahum iyagii waxaa u sugnaaday alamnu nabadgelyo ay cadaabka Ilaahay ka nabadgalaan, wahum iyaguna muhtaduuna kuwa hanuunsan oo waddada xaqa ku taagan weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watilka midaas Nebi Ibraahim xujooyinka uu qoomkiisii kula xujootamay, tilka midaas xujatunaa xujadeenna ka bedele, aataynaa waan siinay haa xujooyinkii Ibraahiima Nabi Ibraahim calaa qowmihi qoomkiisii dushooda xaal ay tahay xujooyinkaas oo uu ku xujaysanayay. Narfacu waxaan kor u qaadaynaa buu yidhi Ilaahay oon kor yeelaynaa darajaati man qof darajooyinka qofkaasoo nashaa'u aan doonno. Ina rabbaka Allahaana xakiimun mid falsuuban weeye, caliimun khalqigiisoo dhanna og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wawahabnaa waxaan u hibaynay lahu Nebi Ibraahim Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquub, kullan mid kastoo labadooda ka midana hadaa waan hanuuninay. Wa Nuuxan nebi Nuuxna asagana hadaynaa waan hanuuninay min qablu Nebi Ibraahim horti xaal u ahaaday. Wa min duriyatihi xaal uu ka mid yahay duriyadii Nebi Ibraahim waxaan hanuuninay Daawuuda Nebi Daawuud iyo wa Sulaymaana iyo wa Ayuuba iyo wa Yuusufa iyo wa Muusa iyo wa Haaruun, ambiyadaas. Wakadalika sidaasoo kalena najzi u abaalmarinaynaa buu yidhi Ilaahay almuxsiniina kuwa muxsiniinta wanaagga sameeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wazakariya nebi Zakariyana waan hanuuninay iyo wayaxyaa iyo wa Ciisa iyo wa Ilyaasa, kullun mid kastoo nabiyaasha ka mid ihina min asaalixiina kuwa wanaagsan ayuu ka mid yahay. Wa Ismaaciila nebi Ismaaciilna waan hanuuninay iyo walyasac iyo wa Yuunus iyo wa Luudan. Wa kullan mid kastana fadalnaa waxaan ka fadilnay cala alcaalamiina caalamiintii zamankooda ahayd oo nabinimo iyo xikmada la siiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min aabaa'ihim iyaga aabbayaashoodii iyo wa duriyaatihim carruurtoodii xaggoodana waxaan hanuuninay khalqi badan oo iyagii ka mida iyo wa ikhwaanihim walaalahood. Wajtabaynaahum waan doorannay buu yidhi Ilaahay, wahadaynaahum iyagii baan waxaan ku hanuuninay ilaa siraatin jidintii kaa jidkaasoo mustaqiimin toosan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika kaas hanuunka oo jidka toosan lagu hanuunay hudallaahi Ilaahay hanuunkiisa weeye, yahdii wuxuu ku hanuuniyaa Ilaahay bihi hanuunkaas man yashaau qofkuu doono kaasoo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah. Walow ashrakuu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow ashrakuu haddii ay u shariig yeeli lahaayeen Ilaahay dadkaawa wanaagsan oo lasoo sheegay, haddii la qadari lahay inay shariig yeelaan, la xabida waxaa buri lahay canhum xaggoodana ka buri lahay maa camal camalkaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala, laakiin maba maaragtay shirkiba la imaan maayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyi aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabihii baan siinay, waa macna aljamac uu leeyahay, walxukma xukumkiina xikmadii xukmooyinkiina waan siinay, wanubuwata iyo nabinimo. Fain yakfur hadday ku gaaloobaan bihaa aayaadkii haa ulaa'i kuwan gaaladaahu jooga, faqad xaqiiqa niman wakalnaa ay wafaqnaa waxaan waafajinnay bihaa aayadihii oon ku gaaloobaynin qowman qoom qoomkaasoo laysuu aan ahayn bikaafiriina kuwa ku gaalooba bihaa aayadihii. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye hada allaahu Ilaahay uu hanuuniyey, ee fa bihudaahum iyaga hanuunkooda iqtadi ku dayo.
Iqtadi, ku dayo. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, laa as'alukum, idinku weydiisan maayo, calayhi, calaa tabliiqi alqur'aani waarisaala, Qur-aanka kariimka gaarsiintiisa idinku weydiisan maayo, ajran, ujro aad bixisaan. In huwa, qur-aanku ma ahan, ilaa dikraa, waana maahna, waanadaasoo lilcaalamiin, caalamiinta u sugnaatay ee ku waantooba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa qadaruu, ma aysnaan qadarin gaaladu, Allaha, Ilaahay ma weynayn, xaqa qadrihi, weynayntiisii xaqeeda ma aysnaan weynayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Id waqtina ma aysnaan weynayn qaaluu ay yidhaahdeen gaaladii: maa ansala Allaahu, Ilaahay kuma soo dejin, calaa basharin, bashar korkii, min shayin, shayna. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow, man axadkeeba ansala, soo dejiyay, alkitaaba, kitaabkii hore, alladii kitaabkii jaa'a uu la yimid bihi kitaabka Muusa, Nebi Muuse, nuuran xaaluu yaha nuur, wahudan xaaluu yaha hanuun, hanuunkaasoo linnaasi, dadka u sugnaaday, kitaabkaasoo tajcaluunahu, aad yeelaysaan, qaraadiisa, xaashiyo, xaashiyahaasoo tubduunaha, aad muujinaysaan intaad rabtaan, wa tukhfuuna, aadna qarinaysaan, katiiran, in badan. Wa cullimtum, waxaana laydin baray, maa shay, shaygaasoo lam taclamuu, aadnaan ogeyn oo awal aadnaan oqoon, antum adinka iyo walaa aabaa'ukum, abayaashiin midna. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedow, Allaahu, Ilaahay baa soo dejiyey. Uma markaas ka gadaalna darhum, iyagii ka tag, yalcabuuna, xaalayiin kuwa ku cayaaraya, fii khawdihim, iyaga dhumbashadooda ay dhumbanayaan aayadaha Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahaadaa kani kitaabun, kitaab weeye, waa Qur-aanka mushaaru ilayhigu. Haadaa kani kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo mubaarakun, la barakeeyey, kitaabkaasoo musadiqu ladii, kitaabkii rumaynaya, bayna yadayhi, asaga hortiisa ahaa, walitundira, iyo inaad ugu digtid, ummalquraa, qaryooyinka hooyadood waa Maka magaalada la yidhaahdo, iyo waman qof qofkaasoo xowlahaa, magaalada gaararkeeda ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii yu'minuuna, rumaynayaan, bilaakhirati, aakhiro, yu'minuuna, way rumaynayaan, bihi, Qur-aanka, walxaal bay rumaynayaan, hum iyaguna yuxaafiduuna, ay xifdinayaan, calaa salaatihim, salaadoodii korkeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman axadkeeba adlamu, ka dulmi badan, miman mid xaggi kaasoo iftaraa, ku abuurtay, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, been, ow amase qaala yidhi: uuxiya, waxaa loo waxyooday, ilaya, aniga intii kaaba waxyi la ii waxyooday, walxaal buu yidhi sidaas lam yuuxa, aan loo waxyoon, ilayhi axadka intii kaa, shay-un, shayna. Waman qaala, waman midna yaa ka dulmi badan qaala yidhi: sa unsilu, waxaan soo deji doonaa, mithla maa, kii oo kale, anzala Allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow taree, haddaad arki laheed, id waqti addaalimuuna, kuwii naftooda dulmiyey, fii khamaraati lmowti, dhimashada sakaraadkeeda dhexdooda ay yihiin, walxaal almalaa'ikatu, malaa'igtiina, baasiduu aydiihim, gacmahooda kuwa soo fidiyey ay yihiin, xaal ay ku qowlayaan: akhrijuu, soo bixiya, anfusakum, nafafyaashiina, alyowma, maanta yaa tujsawna, laydinku abaalmarinaya, cadaabalhuuni, dulliga cadaabkiisii, bimaa shay sababkiisana laydinkugu abaalmarin, shaygaasoo kuntum aad ahaydeen taquuluuna, kuwa ugu qowla, calallaahi, Ilaahay korkiisa, khayra alxaqi, xaaluu yaa xaq kayrkii. Wa kuntum, waxaadna ahaydeen, tastakbiruuna, kuwa iskala weyn, can aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad ji'tumuunaa furaadaa kamaa khalaqnaakum awala mara. Lawallaahi qad xaqiiqanimad ji'tumuunaa, noo timaadeen, furaadaa xaalaad tihiin kali kali, halhal, kamaa sidii khalaqnaakum, aan idiin abuurnay, awala maratin, markii hore. Wa taraktum, waxaad ka soo tagteen, adduunka uga soo tagteen, maa maal, maalkaasoo khawalnaakum, aan idin siinay, waraa duhuurikum, dhabaryaashiina gadaashooda xaaluu yahay. Wamaa naree, mana aragno, macakum, micigiinna kuma aragno, shufacaa'akum, kuwii idiin shafeecayey, aladiina shufacadii zacamtum, aad sheegateen, annahum shufacadu shurakaa'u, inay Ilaahay la wadaagaan, fiihim, fiikum, fii cibaadatikum, adinka cibaadadiinna dhexdeeda, waa sanamyadii. Laqad taqadaca, la wallaahi qad xaqiiqanimaa taqadaca, waxaa go'ay.
Waslukum, xiriirkiinna oo baynakum dhexdiinna ayaa go'ay wey. Wadalla, waxaa ka lumay, cankum idinka xaggiinna, maa shay shaygaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegtay inay ilaahya idin yihiin ama idin shafeecayaan dheh. Aayadihii hore waxaa looga soo hadlay alxujaj addaalla calaa towxiid, towxiidka inuu sugan yahay, Ilaahay kelinimadiisa, wixii ka soo horayna ay baadil yihiin. Intaasaa casharkii noogu dambaysay. Casharkeennuna maanta wuxuu ka bilaabanayaa qisatu Nebiyillaahi Ibraahim iyo xujooyinka oo mushrikiintii uu ku soo oogay iyo towxiidkii khaaliska ahayo uu la yimid. Waxaa kaloo aan arki doonnaa rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim asal iyo farac labadaba uu uga dhigay, waan arki doonnaa. Waxaan kaloo arki doonnaa faritaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabiga amray inuu ku daydo rusushaas ka horreysay hanuunkooda. Lamaa dakara, markuu xusay, tacaalaa sarreeye Ilaahay, alxujaj, xujooyinkii addaabiqa ee madaxa jebinaysay, addaalla tusinaysay, cala towxiidi, towxiidka korkiisa, Ilaahay kelinimadiisa, iyo wa budlaani cibaadati alawthaani, sanamyaasha caabudidooda baadilnimadeeda, labadaas isla tusinaysay. Dakara hunaa, halkan Ilaahay wuxuu ku xusay qisata abil ambiyaa'i, nabiyaasha aabbahood qisadiisa, Ibraahiima, Nebi Ibraahim ah, liiqaamati alxujati, xujada oogiddeedii ayaa Ilaahay ugu xusa halkan, calaa mushriki alcarabi, Carabta kuwii shariig yeelayay korkoodana xujadaas lagu oogo Nebiyullaahi Ibraahim uu qoomkiisa u xujaystay, fii taqdiisihim, mushrikulcarab dahiridooda, al asnaama, sanamyaasha ay dahirayaan oy qadasayaan, xujo lagu oogayo inay baadil tahay. Fa innahu Nabiyullaahi Ibraahim jaa wuxuu la yimid bitowxiidi alkhaalisi, towxiidkii keligiisa ahay, saafiga ahaa, alladii towxiidkii yatanaafaa anfoobaya oo aan towxiid noqonaynin maca alishraaki billaah, Ilaahay uu shariig yeelidiisa micigeeda. Wa jamiicu dawaa'ifi, kooxaha dhammaantood, iyo walmilali, diinaha dhammaantoodna, muctarifun jamiicu wuxuu qiran yahay oo uu ictiraafsan yahay bifadli Ibraahim, Nebi Ibraahim fadliga uu leeyahay, wa jalaalati qadrihi, iyo qadarkiisa iyo sharafkiisa weynankiisa. Uma markaas ka gadaal dakara wuxuu xusay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharafa arusul, rususha sharafkooda, rusushaasoo min abnaa'i Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim awlaaddiisii ka mid ah. Wa amara rasuulahu, rasuulkiisana wuxuu faray biliqtidaa, inuu ku daydo, bihadyihim, rususha hadyigoodii, hadyiga alkariimi ee wanaagsanaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Waid qaala Ibraahiimu, wadkur xusid waqti qaala uu ku yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, liabiihi, aabihi Aazara ah: atattakhidu, ma waxaad ka yeelanaysaa, asnaaman, sanamyaal, aalihatan, ilaahyaal? Qoomkiisii oo sanam caabudaya yaa Nebi Ibraahim sidaas ku yidhi. Meeshan ayaddu waxay tilmaamaysaa cidda uu la hadlay Nebiyullaahi Ibraahim inay tahay aabbihii Aazar, aabbihii Aazar oo maaragtay asaga iyo qoomkiisa kaleba ay sanam caabudayaan. Marka aayadda marka macnihii ahaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalama nasabkiisu inuu ka dahiran yahay oo aabbaa'diisii ay ka dahiraayeen shirki, oo maaragtay nabiga aabbihii calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi laga bilaabo ilaa Nebiyullaahi Aadam laga gaaro axad Ilaahay khayrkii u sujuuda inuusan ku jirin xukumkii ahaa. Soo markaas arrintaanu ka hor imaan mayso. Wabadaa minka lilwujuudi kariimun min kariimin aabaa'uhu lkuramaa, meeshii uu yidhi Imaamu Lbusiiri raximahullah, sow taasi ka hor imaan mayso oo arrintaas iska hor imaan mayso. Iyamada mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin iska hor imaan mayso, Aazarku aabbihii rasmiya maahane waa adeerkii. Carabtana da'bigooda waxaa ahayd inay maaragtay adeerka ay ka cabiraan inuu yahay aabbe. Sidaasna waa maaragtay ayimada mufasiriinta ayaa laga soo guuriyey oo ay sidaas maaragtay u daweynayaan arrinkaas. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: innii anugu araaka, waa ku arkaa, wa qowmaka, qoomkaagana waan arkaa, fii dalaalin, xaalad ku sugantihiin baadi aad xaqi ka lunteen, dalaalkaasoo mubiinin, haddana cadoo aan lagu shakinaynin.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika, sidaas aan Nebi Ibraahim qoomkiisii baadinimadooda aan Nebi Ibraahim u tusnay oo kale, yaa nuri u tusaynaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim, malakuuta samaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka lahaanshahooda. Malakuut waa bimacna almilki weeye, oo maaragtay ta'da iyo wowda lagu daray waa lilmubaalaqa ayaa la yidhaahdaa, ee bimacna almulki weeye. Malakuuta samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, iyo walardi, dhulka lahaanshihiisa, si maaragtay liyastadila bihi calaa waxdaaniyatina, waxdaaniyadeena si uu ugu daliishado, iyo waliyakuuna, jumladanu jumladaas go-anay ku cadfan tahay, waliyakuuna, iyo si uu u ahaado Nabiyullaahi Ibraahim min almuuqiniina, kuwa yaqiiniyey, oo maaragtay aayadahaas baahiraadka ah oo la tusayo ayuu yaqiinta ku kororsanayaa. Markii uu Nebiyullaahi Ibraahim qoomkiisii rabay inuu u muujiyo inay lunsan yihiin, ayuu xujooyinkan isdaba dhigay. Siday u kala fududaayeenna waa usoo kala hormariyey. Dayaxuu wuxuu usoo hormarinayaa xidiga, wuxuu ku xijinayaa dayaxa, wuxuu ku xijinayaa qoraxda. Markaasuu leeyahay: waxaanu waxyaabo dhacaa weeyo aada caabudaysaanoo beriyaan ka ahay cibaadadooda. Falamaa waqtigii janna, qaabka maaragtay xujada dadka loogu ogo ama wax looga dhaadhiciyo yay ka mid tahay in midba midka uu ka fudud yahay lasoo hormariyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa waqtigii janna uu mugdiyoobay, ay adlama calayhi, Nabi Ibraahim korkiisa, alleylu, hameenkii oo uu mugdi noqday leylku, ra'aa, wuxuu arkay Nebi Ibraahim kowkaban, xidig uu arkay, xidig ifaya oo samada dhexdeeda ah. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: hadaa midkaani Rabbii, Rabbigay weeye, sidaad sheeganaysaan waa Rabbigay. Yacnii qoomkiisaa sanamyada iyo xidigaha iyo waxyaabahaas caabudi jiray. Markaasuu wuxuu ku baraarujinayaa inay lunsan yihiin. Wuxuu rabaa inuu ku hanuuniyo waddada xaqa ah, iyagoo daliishanaya adiladaas makhluuqaadka ahoo faraha badan. Markaasuu yidhi: haadaa kani Rabbii, Rabbigay weysaad aaminsan tihiin. Falamaa waqtigii afala, uu dhacay marka kowkabka, ilaa xidigu waa dhacayaa, qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: laa uxibu, anigu ma jecli, alaafiliina, kuwa dhacaya cibaadadooda ma jecli. Calaa xadfi mudaafin, laa uxibu cibaadata alaafiliin, kuwa dhacaya cibaadadood anigu ma jecli buu yidhi, ilaa iyagiyaa qaarkood caabudaan xidigahe. Falamaa waqtigii ra'aa uu arkay, marka xidiga laga soo gudbo dayaxa ku xiga. Falamaa ra'aa, markuu arkay Nabi Ibraahim alqamara, dayixi, baasiqan, xaaluu yahay mid soo dhalanayo, iftiinkiisu fidayo, qaala wuxuu yidhi markaas Nabi Ibraahim: haadaa midkaani Rabbii, Rabbigay wey sidaad sheeganaysaan. Falamaa afala, markuu dhacay, qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: lain lam yahdinii, hadduusan igu hanuuniyeen Rabbii, Rabbigay, waddadaas xaqa ah, la akuunanna, waxaan ahaan lahay, min alqowmi, qoomkii mid ka mida, qoomkii addaalliina lumay. Wuxuu u sarbeebayaa qoomkiisa inay lunsan yihiin. Falamaa waqtigii ra'aa uu arkay, waa maradii saddexaad, ashamsa, qoraxdii, baasiqatan, xaal ay tahay mid soo dhalatay, qaala wuxuu yidhi: hadaakani Rabbii, Rabbigay weeye saad sheeganaysaan. Hadaakani akbaru, midka weyn weeye xidigii iyo dayixiiba. Falamaa waqtigii afalad, qoraxdii ay dhacday, qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, waa xujada qaybtii ugu dambeyday, innii yaa qowmi, qoomkaygow, innii anugu beri'un, waxaan beri ka ahay, mimaa shay xaggii kaasoo tushrikuuna, aad Ilaahay la wadaajinaysaan ahay cibaadada. Markii uu maaragtay muujiyey inay makhluuqaad yihiin dhacaya oo aan ilaahnimo iyo cibaado mustaxiq u ahayn, ayuu wuxuu ku dhameeyey inuu beri ka yahay ama cibaadada ay la imaanayaan sanamyada oo la imaanayaan. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: yaa qowmi, qoomkaygow, innii anigu beri'un, waxaan beri ka ahay, mima ladii kii xaggiisa tushrikuuna, aad maaragtay u shariig yeelaysaan. Innii anugu wajahtu, waxaan ula qastay, wajhii, qalbigayga, ay qasadtu bicibaadatii wa tawxiidii. Cibaadada iyo tawxiidka meesha laga maamulaahi waa qalbiga, qalbigaa loola jeeda ee wejiga midkan daatada loolama jeedo. In maaragtay meel gooni Ilaahay uu joogo gooni loogula qaabilahay ma jirtee.
Waxa weeye macnihiisu wajahtu, waxaan ula qastay, wejhii, qalbigayga, oo maxalu tawxiidi walcibaada ah, liladii allihii fadara abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka, xaniifan xaalaan ahay mid ka iishay diinaha baadilka ahoo u iishay diinta xaqa ah. Wamaa ana anuguna ma ihi min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelaya oo Ilaahay khayrkii la caabudaya Ilaahay ka mid maahi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaaja, waxaa la dooday, hu Nebi Ibraahim, qowmuhu, qoomkiisii, towxiidkay ku haystaan. Ahay wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas, qaala bnu Cabaasin radia allaahu canhuma: jaadaluuhu, qoomku Nebi Ibraahim ay kula doodeen, fii aalihatihim, ilaahyadoodii sanamyada ahaa. Wakhawafuuhu, waxay ku cabsigeliyeen, bihaa aalihada, oo waxay yidhaahdeen xumaan ka timid ilaahyadan yaa ku asiibi doonta. Fa ajaabahum, markaasuu maaragtay ugu jawaabay, munkiran calayhim, asagoo iyaga ku inkiraya. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: atuxaajuunnii, ma waxaad igula doodaysaan, fillaah, fii wujuudi illaahi wa waxdaaniyatihi, walxaal qad hadaanii, Ilaahayna ugu hanuuniyey waddadaas xaqa ah. Walaa akhaafu, aanana ka baqaynin, maa kii dhibkiisa, tushrikuuna, aad la wadaajinaysaan Ilaahay, bihimaaga, oo ilaahyadan aad sheeganaysaan ood leedihiin waan caabudaynaaho, qofkii aan caabudinin dhibkoodaa ku dhacaya, inay wax dhibaan ama wax anfacaanba ma aaminsaniyo, waxna ma arkaan, waxna ma maqlaan, waxay awoodaanna lama arko. Anna ka baqi maayo yidhi, walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi, ilaa iyaga marka hore ku cabsigeliye. Ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono, ilaa an yashaaa Rabbii, Rabbigay inuu doono maahan in wax i asiibaan. An yashaaa, inuu doono maahane, Rabbii, Rabbigay, shay-an shay, ay isaabata shayin, markaas shaygaas makruuha waa i asiibaya haddii Ilaahay qadaro, laakiin sanamyadaani waxba kuma lahan facaaliyaada wey. Wasica, wuu kala gaaray, Rabbii Allahay, kula shayin, shay kasta, cilman min cilmin, cilmiga xaggiisa, oo Ilaahay cilmigiisu kaa'inaadkoo dhan ayuu daboolay weeye oo uu kala gaaray. Ee afalaa tatadakkaruuna, miyaadnaan arrintaas ku waantoomaynin oo markaas aad rumaysan xaqa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi xikaayatan can nabiyillaahi Ibraahim fii xujatihi calaa qowmihi: wa kayfa, sidee baan, akhaafu, uga baqayaa, maa sanam, sanamkaasoo, ashragtum, aad Ilaahay la wadaajiseen ilaahnimada, walxaal laa takhaafuuna, idinkuna aadnaan uga ka baqaynin, annakum idinku ashragtum, inaad u sharig yeesheen, billaahi, Ilaahay ood la wadaajiseen, maa shay, shaygaasoo lam yunazil, uusan Ilaahay kusoo dejin, bihi shaygii, calaykum, dushiina, suldaanan, xujo aad u cuskataan. Fa ayulfariiqayni, labada kooxood teeba, axaqu, ku xaq badan, bilamni, nabadgelyada ay cadaabka ka nabad gasho? Ma annagaa ku xaq leh oo haddee Ilaahay oqoonsannay oo adilo cad ku oqoonsannay oo cibaadadii ku gaar yeelnay, miya nabadgelyada cadaabka laga nabadgelayo ku xaq leh, mase adinkoo Ilaahay sanam la wadaajiyey cibaadadiisii oo waxdaaniyadii Ilaahay ku gaaloobay miyaa nabadgelyada u xaq leh? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, walxaal lam yalbisuu, aysnaan ku dheehin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, dulmi, ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday iyagii alamnu, nabadgelya u sugnaatay, cadaabka ay ka nabadgalaan, wahum iyaguna muhtaduuna, kuwa hanuunsan weeyo, hanuun ku sugan korkii. Waxaa la wariyay aayaddan markay soo degtay asxaabta Nabigu sala allahu calayhi wasalam aaday u baqeen. Markaasay waxay yidhaahdeen: wa ayunaa lam yadlim nafsah, qofkeebaan naftiisa dulminaynin oo qalbigiisa aysan ku soo dhacaynin waxyaaba xun iyo waxyaabahaasoo kale? Walam yalbisuu iimaanahum bidulmina, ilaa Ilaahay yidhi. Markaasuu Nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam aayadda tafsiirkeeda: laysa kamaa tadunnuuna, dulmigu ma ahan sidaad u malaynaysaan, wainamaa huwa dulmigu kamaa qaala Luqmaanu libnihi, sida Luqmaan wiilkiisa uu ku yidhi weeye: yaa bunay, wiilkayga yarow, laa tushrik billaah, Ilaahay ha u shariig yeelin, ina shirka, gaalnimadu, la dulmun, dulmi wey, dulmigaasu cadiimun weyn. Marka dadka allow iimaanka ah oon iimaankoodii ku dheehin dulmi, marka la leeyahay dulmiga macnihiisu waxa weeye gaalnimo.
Oo dulmiyaasheeda yaa xadiidkaas Bukhaarigu uu ku yimid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, maadaama Nebiyullaahi Ibraahim laga soo sheekeeyey qisadii maca qowmihi ahaad iyo xujooyinkii uu ku oogay, markaana haddana waxaa laga hadlayaa waxyaabaha Ilaahay uu khalqiga kala dheeraysiiyey Nebiyullaahi Ibraahim iyo fariciisii iyo usuushii ka korreyday intaba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watilka taasi xujatunaa, watilka midaas, xujatunaa xujadeennu. Ka bedel tilkada, mubtadaha ka bedel, jumladana khabarkii yahay. Aataynaa waxaan siinay haa xujooyinkii Ibraahiima, Nabi Ibraahim, calaa qowmihi, qoomkiisii korkooda xaal ay tahay xujooyinkaasi oo loo xujaysanayay. Waayahay, narfacu waxaan kor yeelaynaa buu yidhi Ilaahay darajaati man qof darajooyinkii marka laysu idaafeeyo, qofkaasoo nashaa oo aan doonno cilmi iyo fahm iyo nabinimo ayaan ku kor yeelaynaa, markaasna cid ka daba tegi karta la arag. Ina rabbaka Allaha xakiimun, midku fal suuban weeye ficil kasta uu sameeyo, caliimun haddana khalqigiisa og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, farcii Nabi Ibraahiima laga hadlayaa markaana: wawahabnaa waxaan u hibaynay lahu Nabiyullaahi Ibraahim Isxaaqa, Nebi Isxaaq, iyo wayacquuba, Nebi Yacquub. Kullan mid kastoo labadooda ka midana hadaynaa waan hanuuninoo waddada liibaantan ku hanuuninay, nabinimo iyo xikmadaa la siiyey. Markii koowaad Nebiyullaahi Ibraahim yaa maaragtay xujo inuu qoomkiisii xujeeyey oo uu ka guulaystay laga soo sheekeeyey. Hadeerna Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu noogu sheegayaa Nabi Ibraahim inuu Ilaahay walad iyo waladulwalad intaba siiyey. Isxaaq waa waladu Ibraahim oo maaragtay min Saara ka ahaaday. Marka muddo aduba isagoo da-weyn yaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaa loogu bishaareeyey nebinimadiisa wiilkaas. Waxaa mar labaad haddana loogu bishaaraynayaa inuu asagu taran leeyahu sii tarmayo oo Yacquub uu sii dhalayo. Yacquubna dee Nebiyullaahi Yuusuf uu asna sii dhalay, nebiyaasha isdhalay oo afarta isdaba jooga wey. Waxyaabahaasoo dhani waa bishaaro Ilaahay uu u bishaaraynayo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo abaalmarin Nebi Ibraahim lagu abaalmariyey markuu qoomkiisii ka dheeraaday oo magaalooyinkoodii oo dhan uu uga haajiray inuu cibaadada Ilaahay la yimaado darteed. Markaasaa ciwad qoomkiisii ka bedela Ilaahay siiyey owlaaddiisii oo saalixiina oo owlaadu sulbi ah iyo kuwo kaloo haddana markaas kasii farcama, litaqara bihim caynuhu, si ishiisu ugu qabowsato Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Wa Nuuxan, Nebi Nuuxna hadaynaa waan hanuuninay min qablu, Nebi Ibraahim ka hor. Yacni Nebi Nuux abulbashar athaani, waa abulbasharkii labaad oo Nebi Aadam ku xigay. Marka isagana Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inuu Ilaahay hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Hadda aaba'dii Nebi Ibraahimna waa ku jiraa. Nebi Ibraahim fariciisii iyo asalkiisii oo ambiyo ah yaa laga hadlayaa. Wa min duriyatihi, Nebi Ibraahim caruurtiisa xaal uu ka mid yahay waxaan hanuuninay Daawuuda wey. Daawuudka hore uu ku cadfan yahay Nuuxan, taasuu ku cadfan yahay. Wa Nuuxan hadaynaa min qablu, wa Daawuuda iyo wa Sulaymaanana waan hanuuninay weeye, min duriyatihi, duriyati Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim farciisii xaalay yihiin labadoodu. Waa laba nebiyoo isdhashay, Nebi Daawuud iyo wiilkiisii Nebi Sulaymaan. Waayahay, wa Ayuuba, Ayuubna asagana waan hanuuninay, iyo wa Yuusufa, Yuusuf. Labadooda marka waa la xiriiriyey. Sababta loo xiriiriyey, qaranahumaa liishtiraakihimaa fi limtixaani walbalaa, imtixaankay wadaageen labadood, mid walba gooniya loo imtixaanay. Wa Muusa wa Haaruuna, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyagana waan hanuuninay. Labadana waxaa loo xiriiriyey liishtiraakihimaa fi lukhuwati, waa isla dhasheen labadoodu. Wakadalika sidaasoo kale najzi u abaalmarinaynaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyey oo camalkooda hagaajiyey oo iimaankooda ku run sheegay. Wa Zakariyana waan hanuuninay, Zakariye iyo waYaxya iyo waCiisa iyo Walyaasa dheh.
Waana waxaa maaragtay loo xiriiriyey liishtiraakihim fi zuhdi ashadiid walicraadi can iddunya, dhinacaasay aada isagaga ekaayeen zuhdiga xaggiisa. Kullun mid kastoo iyaga ka mid ihi min asaalixiina, kuwa hagaagsan oo salaaxa xaggiisa ku dhammaystirmay bay ka mid yihiin, oo mid walbaba ka mid yahay. Wa Ismaaciilana waa hanuuninay Nabi Ismaaciil, iyo walyasca iyo wa Yuunusa iyo waluudan. Ismaaciil waa ina Nebiyullaahi Ibraahim, Yuunusna waa Yuunus ibnu Matta, Luudna waa ibnu Haaraan, wahuwa ibnu akhi Ibraahim. Wa kullan mid kastana fadalnaa, waxaan ka fadilnay buu yidhi Ilaahay, cala alcaalamiina, caalamiintii korkooda. Zamankiisii caalamkii jiray ayaa nabinimo looga fadilay. Wa min aabaa'ihim, iyaga aabbayaashood, kuwii lasoo sheegay aabbayaashood, iyo wa duriyaatihim, caruurtoodii, iyo wa ikhwaanihim, walaalahood xaggoodana waxaan ka hanuuninay jamaacaatin kathiira, jamaacooyin badan yaan ka hanuuninay weeye. Haddayna meesha ugu jirto kuwii hore ku cadfan yihiin wa min aabaa'ihimtu, haddana ficilkii ay ku maaragtay caamilkooda ahay waa go-an yahay, ficilkiioo go-an iyo mafcuulkiio go-ana isku darsan. Hadaynaa, waan hanuuninay jamaacaatin kathiira oo min aabaa'ihim iyo waduriyaatihim iyo wa ikhwaanihim ah. Wajtabaynaahum, waan doorannay buu yidhi Ilaahay. Wahadaynaahum, waxaana ku hanuuninoon ku toosinay ilaa siraatin, jid intii kaa jidkaasoo mustaqiimin toosan. Waayahay. Daalika kaasi hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa weeye. Haddii bihi, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa hanuunkaas man yashaau, qofku doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mid a. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow ashrakuu, haddii la qadari lahay inay shariig yeelaan oo Ilaahay u shariig yeelaan, la xabida, waxaa ka buri lahay, canhum, iyaga xaggooda, maa shayka shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa camal fala. Marka iyagoo ambiyaa hadday shirki la yimaadaan, haddii camalkoodu buri lahaa, qofkii aan nabi ahayn oo shirki la yimid camalkiisu isaguna soo buri maayo weeye macnuhu. Ee kuwaana waa ambiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowray. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka, iyo walxukma, xikmadda, iyo wanubuwata, nabinimada, intaasaa la isugu daray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain yakfur, hadday ku gaaloobaan, bihaa aayadihii, haa-ulaa'i kuwan gaaladaahu jooga zamankii nabiga sala allahu caleyh wasalam, faqad wakalnaa, faqad xaqiiqaniman wakalnaa ay wafaqnaa, waxaan waafajinay, bihaa aayadihii qowman qowm, qoomkaasoo laysuu aan ahayn bikaafiriina kuwa ku gaaloobaya bihaa aayadaha, sida ansaartii iyo muhaajiriintii iyo dadkii ummadda Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam xaqa rumeeyey. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye hada allaahu, Ilaahay uu hanuuniyey ambiyada iyo rusushaasi. Fabihudaahum faqtadih, ku dayo bihudaahum hanuunkooda, sakti ala wehlisa, faqtadi ku dayo bihudaahum iyaga hanuunkooda. Qul laa asalukum calayhi ajra, qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed ow, laa asalukum idinku weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi alqur'aan, qur-aanka gaarsiintiisa, ajran, ujro idinku weydiisan maayo dheh, iyo maal iyo waxaad bixisaan. In huwa qur-aanku mausan ahaanin ilaa dikraa, waana maahna, waanadaasoo lilcaalamiin, caalamiinta u sugnaatay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay. Aayaddaas sababu nusuulkeeda Saciid ibnu Jubayra wuxuu welinayaa taabicigaas Maalik ibnu Sayf, nin la dhihi jiray Yuhuudda ka mid ahaa, yaa nabiga la dooday sala allahu calayhi wasalam. Nin axbaarta Yuhuudda ka mida oo cayilanna waa uu ahaa. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: anshuduka biladii anzala tawraata calaa Muusa, waxaan kugu dhaariyey allihii Towreed ku soo dejiyey Nebi Muuse, amaa tajidu mawaadan ka helayn fi towraati, Towreed dhexdeeda, an Allaha Ilaahay yabqudu inuu u caroonayo alxabra asamiin, caalimka cayilan, oo ninkan de isaga laftiisa sifadaas leh. Wa kaana xabran samiinan, nin noocaasna wuu ahaa. Faqadiba, kiibaa carooday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: wallaahi maa anzala allahu calaa basharin min shay, Ilaahay baan ku dhaartay Ilaahay inuusan basharba ku soo dejin shayna. Raggiisiyaa waxay ku yidhaahdeen: wayxakaa, walaa calaa Muusa, Nebi Muuse waa bashar, Nebi Muusena Ilaahay ku soo dejin. Waa ku soo adkaystay, wuxuu yidhi: wallaahi maa anzala allahu calaa basharin min shay. Markaas aayaddaani soo degtay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wamaa qadaruu, ma isnaan weynaynin Allaha Ilaahay xaqa qadrii, weynayntiisa xaqeeda. Id waqtina ma isnaan weynayn Alle. Qaaluu, ay yidhaahdeen, maa anzala Allaahu, Ilaahay sooma dejin, calaa basharin, bashar korkii kuma soo dejin, min shayin, shay waxyiya. Waxay inkireen waxyigii iyo rusushii soo saaritaankoodii, dhammaan waa isla inkireen. Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed ow, man axadkeeba anzala alkitaaba, kitaabkii soo dejiyey, alladii kitaabkii jaaa bihi uu la yimid kitaabkaas Muusa, Nebi Muuse, waa Towreed, nuuran xaaluu yahay nuur kitaabkaasi iyo wahudan hanuun, hanuunkaasoo linnaasi dadka u sugnaaday. Kitaabkaasoo tajcaluunahu aad ka yeelisaan qaraadiisa, xaashiyo ta ku qortaan qaraadiista, qaraadiistaasoo tubduunaha aada muujinaysaan haddaad rabtaan, wa tukhfuuna aadna qarinaysaan, kaiiran in badan oo aadnaan rabin, sida nabiga sifaadkiisii sala Allahu calayhi wasalam oo kale. Wacullimtum, waxaa laydin baray adinka macshar alyahuuda ah oo diinka Ilaahay xaggiisa laydinka baray, maa shay shaygaasoo lam taclamuu aadnaan ogeyn, antum adinka iyo walaa aabaa'ukum aabayaashiin midna, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku baray oo maaragtay cilmi ah oo Qur-aanka Kariimka Ilaahay uu ku sheegayo. Marka yaa soo dejiyey kitaabkii Towreed ahaa haddii aan maaragtay Ilaahay kusoo dejin bashar waxba? Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Maxamedahow, Allah. Sidaas ku jawaab. Allaahu Ilaahay baa anzala alqur'aana, qur-aanka soo dejiyey. Uma markaas ka gadaalna darhum iyagii ka tag, yalcabuuna xaalay yihiin kuwa cayaaraya, fii khawdihim, baadilkooda dhexdiisana ku cayaaraya, ama timbashadooda aayadaha Ilaahay ay timbanayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahaadaa kani kitaabun, kitaab weeye, waa Qur-aanka Kariimka ah. Haadaa kani kitaabun, kitaab wey, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey oo nafcigiisa iyo faa'iidadiisu ay badan tahay, kitaabkaasoo musadiqu ladii, kitaabkii rumaynaya, beyna yadayhi, isaga hortiisa ahaa, oo kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhan oo ka horreysay rumaynaya, sida Towraad iyo Injiil. Walitundira, iyo inaad u digtid Nebi Maxamedow, umalquraa, inaad maaragtay u daliishatid waxdaaniyada Ilaahay, iyo walitundira, inaad u digtid umalquraa, Maka iyo waman xowlahaa, gaararkeeda midka ahba inaad u digtid darteeda Qur-aanka lagugu soo dejiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii yu'minuuna rumaynayaan bilaakhirati aakhiro, yu'minuuna iyaguna waxay rumaynayaan bihi, Qur-aanka Kariimka ah. Walxaal bay rumaynayaan hum iyaguna yuxaafiduuna ay xifdinayaan calaa salaatihim, salaadoodii korkeeda, maadaama cibaadaadka ay ugu sharaf badan tahay iyada la sheegay, laakiin cibaadaadkao dhan ay xifdinayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman axadkeeba adlamu ka dulmi badan miman mid xaggii kaasoo iftaraa ku abuurtay calallahi Ilaahay korkiisa kadiban been, oo amase qaala yidhi uuxiya waxaa loo waxyooday ilaya aniga intii ka ah, sida maaragtay Aswad Al-Cansi iyo Musaylimat Lkadaab iyo qolyahaas. Walxaal lam yuuxa ana loo waxyoonin ilihi isaga intii ka shay-un shayna. Waman midna yaa ka dembi badan qaala yidhi sa unzilu waan soo dejin doonaa mithla maa shay oo kale kaasoo anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey. Low nashaau laqulnaa mithla haada, meesha ay yidhaahdeen weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow tara haddaad arki lahayd id waqti addaalimuuna kuwii naftooda dulmiya fii khamaraati lmowti, dhimashada shidooyinkeeda iyo sakaraadkeeda ay ku sugan yihiin haddaad arki lahayd. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Khamaraadka shidooyinka shadaa'iddaa la yidhaahdaa, sakaraatulmowtkuna shadaa'iduu ka mid yahay. Fii khamaraati lmowti, dhimashada sakaraadyaasheeda dhexdooda xaalay yihiin haddaad arki lahayd daalimiinta, la ra'ayta amran cajiiban wey. Walxaal almalaa'ikatu malaa'igtiina baasiduu aydiihim gacmahooda kuwa soo fidiye ay yihiin, qaa'iliina xaalay ku qowlayaan malaa'igtu ay ku leeyihiin daalimiinta: akhrijuu soo bixiya anfusakum nafafyaashiinna, alyowma maanta tujsawna waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaabalhuuni, dulliga cadaabkiisii, cadaab maaragtay dullaynaya qofka yaa laydin gelinayaa. Bimaa shay sababkiisa laydinkugu abaalmarinayaa cadaabka kuntum aad ahaydeen taquuluuna kuwa ugu qowla cala Allahi ilaahi korkiisa khayra alxaqi xaal iyo xaq kayrkii.
Wa kuntum iyo wa kownikum ahaanshihiinnii tastakbiruuna, kuwa iskale weynaad haydeen can aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa. Labadaasaad ku mudanaysaan cadaabulhuunka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad ji'tumuuna, aakhiro, wallaahi qad xaqiiqanimad ji'tumuuna noogu timaadeen xisaab furaadaa xaalaatihiin kali kali, hal hal, kamaa sidii khalaqnaakum aan idiin abuurna idinkoo halhala awala maratin markii hore. Qofkii asagoo aan awlaad wadanin oo aan maal wadan oo aan ehel wadanin oo imaana ilaa markii hore yaa isagoo sidaasa la abuuray, isagoo qaawan oo maaragtay cagacad oo beejaqab ah ayuu imaanayaa. Ayuha annaas, inakum maxshuuruuna ila Allah xufaatan curaatan gurlan kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh. Xadiidkii waa sidaas ahaa. Wa taraktum, waxaadna ka tagteen markaasaad noo imaanaysaan, maa shay shaygaasoo khawalnaakum aan idin siinay waraa'a duhuurikum, dhabaryaashiinnii gadaashooda xaal uu yahay. Wax alla wixii maal iyo laydin siiyo dhanna waa ka soo tegaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, canaan la canaananayo gaaladii: wamaa naraa, ma aragno, macakum xaalay yihiin micigiinna, shufacaa'akum, idinka shafiiciyadiinni, kuwa idin shafeecayey, aladiina shufacadii zacamtum aad sheegateen annahum shufacadu shurakaa'u, kuwa Ilaahay la wadaaga inay yihiin, fiikum fii cibaadatikum, cibaadadiinna dhexdooda. Laqad taqadaca, wallaahi qad xaqanimaa taqadaca, waxaa go'ay, waslukum, xiriirkii idinka dhexeeyey ayaa go'ay, baynakum xaaluu yahay dhexdiinna. Wadalla, waxaana ka lumay, cankum idinka xaggiina, maa shay shaygaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta inay maaragtay idinkana idiin shafeecayaan, Ilaahayna ilaahnimada ay la wadaagaan iyo cibaadada. Walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magan galnay. Marka dadkii gaalada ahaa oo Ilaahay uu shariig yeelay ayaa aakhire sidaas lagu leeyahay, arrinkaasna la kulmaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.